Bismillaah, soo dhawaada. Waa Ustaad Yuusuf. Kusoo dhawaada lesson 10 oo vocabulary ah. Horey waxaan usoo A baa kasoo bilaabnay, sida xasuusanahay. Haddana maanta waxaan maraynaa F. Waxaan uga horeeyay the first word, ereyga ugu horeeya waxaa waaye face. Face waxaa laga wadaa wajhid. Face waa wajhid, waa tan, waa verb. Annaga waxaan ka hadlayna waa verb, maahan face iyo wejigi maahan, waa verb. Facena weji waa la dhahaa, laakiin hadda kan waa ficil. Markuu yahay face wuxuu noqonayaa wajhid, inaad wax wajahadid. The soldiers, ciidamada, faced, waxay wajaheen, great, weyn, opposition, mucaarad weyn. The soldiers, ciidamada, faced, waxay wajaheen, great opposition, mucaarad weyn, mucaarad xoogan ayaa la yidhaha. The soldiers faced, waxay wajaheen, great opposition, mucaarad weyn. Fade. Fade, shayga markuu macnaha uu dhamaado, colorkiisa, midabkiisa markuu isbedela la yidhaho fade. Fade waxaa waaya midab isbedelid, midabka marka shayga markuu midabkiisa isbedela fade ayaa la yidhaha. The carpet faded, rooga midabkiisa ayaa isbedelay, after 3 months in the sun, 3 bilood markuu qoraxda yeelay midabkiisa ayaa isbedelay. The carpet faded after 3 months in the sun, 3 bilood, muddo 3 bilood uu yeelay qoraxda, midabkiisa ayaa isbedelay. Waxaa nooga xig waxa la yidhaha faith. Faith waa iimaanka, qofka iimaankiisa ayaa la yidhaha faith, waa iimaan. Faith maxaa laga wadaa? Waa iimaan. I have a strong faith. I have, waxaan leeyahay, a strong faith, iimaan xoogan ayaan leeyahay. I have a strong faith. Muslim faithful ayaa la yidhaha dadka mu'miniinta. Maxaa la yidhaha? Muslim faithful. Marka faith waa iimaan. Okay, famous waa caan. Famous maxaa laga wadaa? Waxyaalaha caanka ayaa laga wadaa famous. Muqdisho, Mogadishu is famous. Muqdisho waa caan. Waxay caan ku tahay for its wonderful beaches, xeebaheeda cajiibka ayay caan ku tahay. Muqdisho is famous, caan ayay tahay, for its wonderful beaches, ee xeebaha cajiibka ah ayay caan ku tahay Muqdisho ayaa laga wadaa. Okay.